Alfred Mutua, wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha ee dalka Kenya, ayaa waxa uu sheegay inay ciidamo u dirayaan jasiiradda Haiti si waddankaasi looga caawiyo inay ka adkaadaan kooxaha budhcadda ee argagixisada. Mutua waxa uu sheegay in xaaladda Haiti uu kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kanada, Melanie Joly, oo ay ku wada hadleen khadka telefoonka, waxaana uu sheegay inay og yihiin xaaladda qasan ee Haiti ay ku sugan tahay, iyadoo dadka noloshooda ay halis ku hayaan kooxaha budhcadda, sidaasi darteed Kenyana ay go'aansatay inay dirto ciidamo gacan ka geysta xasilinta. Waa sida uu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka. Haiti oo ah jasiirad yar oo ku taalla badda Caribbean-ka ayaa waxaa ku nool dadkii ugu horreeyey madowga ee ku dhawaaqa dowlad madax bannaan, kadib markii kacdoon ka dhan ahaa addoonsiga ay kala hortegeen gumaystihii Faransiiska, dambayna ay ku dhawaaqeen dal madax bannaan sanadkii 1804-tii. Laakiin waddankani yar waxaa taariikhdiisa saameeyey xukunno qallafsan iyo dagaallo sokeeye oo galaaftay nolosha dad badan. Bishii Julaay ee sanadkii 2021-kii waxaa rag hubaysan ay guriga uu deganaa ay ku dileen madaxweynihii talada hayay Jovenel Moïse. Shirqoolkaasi waxaa fuliyey koox budhcada. Afar ka mida dadkani oo la tuunsan yahay waxaa lagu qabtay dalka Maraykanka. Mid ka midiina waxa uu madax ka yahay shirkad amniga qaabilsan oo fadhigeedu uu yahay magaalada Miami ee gobolka Florida.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.